Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, aad baan idin salaamay. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa maanta sida muuqaalkaaga aad u saaran karto ama aad ugu samaysan karto background adigoo gurigaaga ku duubtay maro cagaara ama maro green ama yellow, whatever, intaad ku xidhatay derbiga, aad halkaa kursi miis dhigatay, aad muuqaal duubatay, si aad haddana isaga dhigi karto qof studio qurux badan haysta oo sharaxan oo leydad leh oo kalaro leh oo qurux badan muuqaalkaaga aad uga dhigan karto. Weliba waxaad kale hadda muuqaalkan hal background keliya aan geliyey ama aan ku sameeyey, laakiin waxaad ku samaysan kartaa backgroundno kala duwan oo kala kalara oo kala nashqada baad ku samaysan kartaa. Haddaad doontana hal background baad ku samaysan kartaa, u deysan kartaa si uu consistent u noqdo ama wax joogta isku xidhan oo keliya oona wax kala duwan kaaga noqon. Haddaad jeclaatana waad ka dhigan kartaa backgroundkaad qaybta qayb iska jaraysaa, aad muuqaalka deysanaysaa, kadibna waad soo gelinaysaa. Laba saaxiib, sidee baad muuqaalkaaga u geysan kartaa studio qurux badan adigoon studio qurux badan haysanin, aad isaga dhigi kartaa qof studio qurux badan ku duubay? Okay, aan fiirino marka. Haddaad muuqaalka aad soo geliso, aad soo qaadato muuqaalkaad u baahan tahay, tusaale ahaan oo kale, marka hore waxaad soo gelinaysaa backgroundka. Background ayaad u baahan tahay inaad soo gashato. Photoskan tegayaa, kadib waxaan soo dooranayaa backgroundkaan rabo inaan muuqaalkayga aan background uga dhigto. Okay, waa kusoo darayaa. Waa kaas backgroundkaygii. Backgroundkan yara dheereynayaa. Markaad doonaysa inaad yara dheereyso, waad dooranaysaa, kadibna halkaa dambe aad farta ku qabanaysaa, kadib sidaas ayaad u dheereynaysaa. Okay, waa kaas. Hadda backgroundkaas ayaan haystaa. Backgroundkaas ayaa waxaan rabaa inaan ka dhigto backgroundkayga asalka ahaa ee aan muuqaalkayga aan soo gudbinayo kusoo duubay, anigoo wax background haysan, studio qurux badan haysan, aan waxaasoo dhan aanan haysan. Waxaa laga yaabaa maalin walba inaad aragto asxaab soo gudbinaysaa taa, "Wow, waree qofkan muxuu haystaa studio professional oo aad u qurux badan." Laakiin maaha. Adiguna waad samaysan kartaa. Muuqaalkaaga intaad duubto ayaad backgroundkaa kusoo habaysan kartaa, kadibna aad soo gashan kartaa. Marka muuqaalka markuu saa yahay ee backgroundka aad saa usoo gashato, waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkii soo gashato. Muuqaal color leh ayaan markii soo gelinaya si backgroundku uu ugu soo baxo. Marka halkaa uu ka bilaabanayo baad geynaysaa, halkaa ayaad kala bilaabaysaa si muuqaalkii iyo backgroundkii isula bilowdaan. Muuqaalka markaad soo gelinaysid aad backgroundka soo saaraysid, waxaad aadaysaa overlay. Overlay waa tan textiga ku xigta. Overlay markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaysa tabkan ugu dambeeya kuu soo baxaya oo ah add overlay. Overlay ku dar. Markaan ku daro, video photos bay iga saaran yihiin, videos baan aadayaa. Muuqaalkan raba inaan ku daro waa professoradan, gabadhan COVID-19 ku takhasustay ee afku duuban yahay. Okay, markii saa usoo gasho, hadda fiiri backgroundka ka dambeeya. Haddaan saa usoo jiido, marka farahan saa u yara kale waxaynayaa si backgroundka aan u la ekaysiiyo, si qurux badan ay backgroundka ay ugu fadhiisato. Okay, kadib waxaan sameynayaa, markii saa noqoto, hawshu way isku dhan tahay, waa kaasaa. Maxaa sameynayaa marka? Waxaan sameynayaa marka xaggan ayaan aadayaa ilaa iyo aan ka helo remove bg. Ilaa aan ka helo remove bg. Markaan helo ayaan click siinayaa si optionkii aan u baahnaa iigu soo baxo. Marka xaggan u soconaya, xaggan u soconaya. Remove bg aaway? Remove bg wuu fogaaday, lama mahayo. Xaguu aaday remove bg? Waa kana remove bg. Markaan click siiyo, waxaa ii soo furmaya optionskan. Marka kan ugu dambeeya oo chroma key ku qoran tahay ayaan click siinaya. Okay, click markaan siiyo, gabadha wejigeedii maxaa fulay? Wareegan ayaa gabadha qaybteeda hore fulay. Kadibna wareegaas ayaad qabanaysaa, sidaa ayaad usoo jiidaysaa ilaa uu halkan ka yimaado oo uu ka noqdo jaalle uu ka noqdo. Waa inuu jaalle noqdo si uu backgroundkii inoogu shaqeeyo. Muxuu shaqeyn layahay? Yes, waa kaas backgroundkii, waa kaas. Soo ma aragtid? Marka waxaa weeye sidaa markaad tidhaahdid, optionskana kuu soo furmaya. Haddana xaggan hoose fiiri optionskan, color picker. Marka waxaa weeye intensity baa ugu horeysa, waxaa ku xiga shadows, waxaa ku xiga kuwa kale kusii xiga. Okay, marka haddaan intensity hadday tusaalahaan kale hadday saan kaa tahay oo ay kaa badan tahay, xaggan aan u jiido. Saan hadday kaa tahay, qofkii ayay baabi'inaysaa. Waa taas, gabadhii ayay meesha kala baxaysaa. Marka iyadu hadday saas oo kale kaa tahay, dib u soo celi.
Ilaa iyo meesha colorka saxda ka yahay keen. Hadday saa tahay, waxay soo badinaysaa colorkii gabadha ay soo saaraysaa, backgroundkii kaa baabi'inaysaa. Marka waxaad keenaysaa meel macquula, saas hore ugu soo yara wad. Waa kaas, meel colorkiina backgroundkiina muuqanayo, qofkiina aynay kaa dilahayn. Marka waxaad samaysaa ama muuqaalkaagiiba dee muuqaal aad adigu leedahay baad soo gashanaysaa, moogtahay. Marka waxaad samaynaysaa iyadii meesha ku macquulsan ayaad geynaysaa. Marka iyada aan isaga daaya hadda halkaa, waxaan u malaynayaa macquul weeye halkaas. Gabadha si wacan baa loo arkaa. Marka waa kaasa. Shadows haddaa wax yar ku darto, shadow wax bayn kusoo kordhin maayo, wax bayn kuma soo kordhinayo. Halkaan isaga daayo. Kan waxaa la dhahaa feather edge. Kan isagoo qodhiis wax badan ma soo kordhinayo, waa iska sidaa. Isaguna inuu zerogiisa joogo ku qurux badan yahay, kana zerogiisa inuu joogo ku qurux badan yahay. Haddaan hore u wado, colorkii backgroundka ayuu wuxuu sameynayaa muuqaalkii kaaga dhexgelinayaa. Waa kaas, imka muuqaalka blue buu ka dhigaya. Hadda imka aan xagga midigta u kaxeeyo, blue buu ka dhigaya qofkii ama muuqaalkaagii. Marba backgroundka colorkiisa ayuu muuqaalkaa dhexgelaya. Marka isaga zero isaga daa. Okay, marka waxaan sameynaynaa tick ayaan siinaynaa. Marka haddaan play idhaahdo, marka waa taa gabadhi. Marka hadda wow, studio professional bay taagan tahay. Halka waxaa yaala screen, xaggan waxaa lightka quruxda badan baa ugu xidhan, lightska bluega bay haysataa. Xagga waxaa yaala maxaa, xagga yaala miis qurux badan bay haysataa. Marka waxa weeye waa taasa, waa professional, waa taas, waa taa. Waxaa weeye waa noocii ka shaqayn jiray baan u malaynayaa COVID-19-ka. Marka waxay xidhan tahay, ma aqaan inay iska ilaalinaysaba. Marka waa taas, sidaas ayaad ugu darsan kartaa background aad soo adigu soo degsatay muuqaal. Backgroundkaas kale waxaad kasoo degsan kartaa, waxaad ku qoraysaa Chromeka, waxaad ku qoraysaa YouTube Studio background baad ku qoraysaa, YouTube Studio background. Kadibna wuu kuu soo degayaa. Waxaad kala dooranaysaa qaar lacag iyo qaar free isugu jiraan. Kuwa freega baad soo dooranaysaa, kadibna kuwa badan oo kalaro kala duwan baa ku jira. Sidaa ayaad usoo dooranaysaa, isla markaana sidaa ayaad muuqaalkaagii ugu apply garaynaysaa. Hadda yaa fahmaya? Waa taas gabadha. Waxaa loo malaynayaa inay meesha qurux badan muuqaal kusoo duubtay, inay studioga qurux badan haysato. Kadibna sidaa ayaad muuqaalkaagii kusoo degsanaysaa. Hadhow sidaas ayaad waxaad ku samaynaysaa inaad muuqaalkaaga kusoo degsato, kusoo habaysato, saana aad kusoo upload garayso. Marka waxaad samaysan kartaa haddaad imika muuqaal samaynayso kale, maro yaroo color leh ama yellow, jaalle, green, blue, waxay doontaa hataa derbiga ku xidhanaysaa, miiska iyo kursiga aad soo qaadanaysaa, halkaasaad muuqaalkaa ku duubanaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa hadhow saasoo kale baad Chromekeyga aad uga qaadaysaa muuqaalkii originalka aad ku duubtay. Kadibna waxaad soo dooranaysaa backgroundka asalka, sidaas ayaad kusoo gudbinaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad channelka subscribe saari doontaan. Aad baan idin salaamaya, asxaabta qiimaha leh.